Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kani waa Calanka Wararka oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Qodobadeena xiisaha le aanu xilliga kan idin haynana waxaa ugu doorka roon Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo muddo kadib ka soo muuqday Villa Soomaaliya, kadib markii uu sii xoogeystay mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaaraha oo ay wadaan qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Warbixin arrinka ku saabsan ayaanu idin haynaa iyo Xamse Cabdi Barre oo ku faanaya waxqabad 3 sano oo uu xukun ka joogay. Khudbadda ujeediye saacadii lasoo dhaafay ayaan isdul taagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalacsiiyey qaar ka mid a saraakiisha heebtiisa ee kala soo qayb galay dagaalkii fowdada ku dhisnaa ee 2021 ee uu la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka siyaasiyiin kale ama saraakiil kale oo balse gulufkaasi kala qayb galay aana qabiil aawadeed lagu eedeynaya madaxweynuhu inuu u dalacsiin waayey. Dood xilligan ka taagan magaalada Muqdisho iyo ragna adeertiis oo saraakiil ciidamada ka tirsan oo haatan darajada ciidan uu u dalacsiiyey ama saraakiil Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan isdul taagi doonaa arrintaasi oo dhinaca kale xiisad ay ka taagan tahay. Dowladda Qatar oo haatan la ogaaday in ay markaasi door ku leedahay mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxay tahay sababtay u danaynaysa Qatar in Xamse Cabdi Barre meesha laga saaro? Madhaba in siyaasi ay wadata Qatar la doonayso kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Xaalka sida uu yahay iyo warbixin qusaysa ayaan isdul taagi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku daariya goordhow. Muuqaalkan haddii uu idiin soo gaaro inoo legareeya. Waa 18-ka Agost sanadka 2025, maalin Isniin ah. Aragtidiina daawadayaal, dhegeystayaal, inuu ugu soo gudbiya qeybta hoose ee faalooyinka. Channelkuna subscribe adin ahaadee. Mahadsanediin. Iminkana daawadayaal, warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaanahanba ka maqnaa saaxadda siyaasadda iyo kaamirada, misna iska qariyey, ayaa haatan mar kale ka soo muuqday kaamirada dowladda, isaga oo madaxtooyada Soomaaliya khudbad ka dhex jeedinaya. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadda waddanka iyo sidoo kale waxqabad uu ku faanayo xukuumaddiisu inay la timid muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa xoogeysanaya warbixino sheegaya in rag wasiire oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale qaar kaloo iyaguna ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, balse siyaasad ahaan si weyn ula shaqeynayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadduba, inay ku milan yihiin mooshinkaasi ka dhanka ra-iisul wasaaraha. Khudbad uu ka dhex jeediyey madaxtooyada Soomaaliya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, halkaasi oo munaasabad ka dhacday saacadii lasoo dhaafay, ayuu kaga hadlay xaaladda siyaasadda ee waddanka. Xamse Cabdi Barre ayaa intuu khudbadiisa jeedinayey wuxuu aada u soo xigtay waxqabad uu sheegayo xukuumaddiisu inay ku tilaabsatay dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay, si gaara 3dii sane ugu dambeysay. Xamse Cabdi Barre ayaa ku nuxnuuxsaday in xukuumaddiisu sidoo kale door weyn ka qaadatay dib u dhiska dalka iyo dib u soo kabashada, islamarkaana siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi kasoo dhalaalay oo siyaasadda madaxweynaha ku shaqeeyey isaga iyo xukuumaddiisa. Dadka qaar ayaa markii ay dhegeysteen khudbadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha ay ka muuqato ee xanuun uu dareemayo, nabar siyaasadeed oo kaga yimid dhinaca saaxiibadiisa iyo garabka siyaasadeed uu ka tirsanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyada qaar ee falanqeeya siyaasadda waxay sheegayaan misna ku waramayaan khudbadda ra-iisul wasaaraha inay ka dareemeen khilaaf soo ifabaxay oo u dhexeeya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale dhanka Villa Soomaaliya, si gaara xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar la helay waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mooshinkiisa ay ka qayb yihiin misna ay ku lug leeyihiin qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay dusha ka riixayaan, gaar ahaan kuwa madaxweyne Xasan Sheekh ay isla shaqaystaan oo ku gacan siiya siyaasaddiisa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu bilaabay in boorsooyinkiisa uu ka xirxirto Villa Soomaaliya, oo mooshinka u muuqdo mid sii kordhaya oo sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Ayaa la rajeynaya toddobaadka soo aadan in ay dib u soo laabtaan kulamadooda siyaasadeed, islamarkaana mooshinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya lagu daahfuri doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadkiisii afraad ku guda jira ayay u badan tahay inuu la yimaado isbeddel siyaasadeed iyo sidoo kale dhammaan qaladaadka siyaasadeed ee dowladdiisa dulhoganaysa in uu markaasi dusha ka saarayo dhinacyo siyaasadeed oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ugu horeeyo, si uu ugu dambeyn u furo bog cusub oo wadaxaajood siyaasadeed oo uu ku doonayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi ku helo muddo kororsiimo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha soo socda in uu markaa ka dhigo mid uu keeni kara muddo kororsiimadaasi la rabo in laga gado baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xaaladda Soomaaliya oo khilaafka siyaasadeed uu sii kordhayo ayaa iminka waxaa soo muuqanaya marxalad siyaasadeed oo cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la warinayaa in ay u qorshaysan tahay in uu dusha ka saari doono Xamse Cabdi Barre dagaalada ka dhacay gobolka Gedo, Jubbada Hoose, Raaskambooni iyo arrimo kale oo fishil weyn ay kala kulantay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey ilaa iyo xilliga kan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay si uu u helo wadahadallo toos oo mucaaradka Soomaaliya muddo kororsimo uu 2 sano ku doonayo iyo tallaabooyin kale, waxay taasi kaga bilaaban kartaa in uu bedelo baa la leeyahay xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrintan muwaadin maxay kula muuqataa? Mase ku guuleysan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma yahay mid ka tegi kara taariikh siyaasadeed oo dhaxal reeb ah, ama wuxuu noqon karaa baa la leeyahay ra-iisul wasaarihii ugu liitay ee soo maray saaxadda siyaasadda Soomaaliya? Muwaadin, aragtidaada arrintan iyada ah maxay kula tahay? Bal fikir iyo aragti ahaan waxaad qabto ayaad noogu soo gudbin kartaa daawade qaybta hoose ee faallooyinka. Geesta kale, warar iminka soo dhacay ayaa ku waramaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mooshinka xilka qaadista ee socda iyo sidoo kale sida ay haatan culeyska siyaasadeedba ugu sii kordhayaan ay ku lug leeyihiin, sidana ogaanay, qaar ka mid a dowladaha Khaliijka, si gaara dowladda Qatar oo arrintan wadahadal hoose kula jirta iminka sida la ogaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qatar ayaa danaynaysa siyaasi ay iminka wadato in ay ka dhigto ra-iisul wasaaraha soo socda ee Soomaaliya. Wadahadaladaasi lama oga inuu guuleysanayo ama in kale waqti xaadirkan, balse Qatar waxaa iminka la xaqiijinayaa in ay xitaa lacago malaayiin doolar ku bixinayso sidii xilka loogaga tuuri lahaa ra-iisul wasaaraha xilligan ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waayahay daawadayaal, arrintan sidee baad u aragtaan? Ma tahay waqti ay ku habboon tahay in xilka laga xayuubiyo waqti xaadirkan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Muwaadin, aragtidaada noogu soo gudbay ee qodobkan la xiriira qaybta hoose ee faalooyinka. Mahadsanediin. Iminkana aynu isdul taagno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalacsiiyey tiro saraakiil ah oo heeb ahaan isaga isxigaan, laakiin waa saraakiishii la soo gashay rucleynta iyo sidoo kale gulufkii ee dagaalka sokeeye ee lala galay dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo haatan si weyn loo hadal hayo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa dalacsiiyey ilaa iyo shan sarkaal oo uu ku jiro sarkaalka lagu magacaabo Sanay Cabdule, kaasi oo uu ka dhigay jenaraal ciidanka militariga Soomaaliya. Saraakiishan uu dalacsiiyey dhammaantood waxay ahaayeen kuwii Badbaado Qaran isugu yeeray ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayey Mirinaayo sanadkii 2021-kii, dagaalkaasi oo lagu dumiyey dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin haddana dhinaca kale waxaaba cabasho qaba qaar kale oo ka mid ah beelaha Hawiye oo sheegaya in lagu dulmiyey dalacsiintan uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ka wado gudaha magaalada Muqdisho. Waxay ku doodayaan in qaab cadaalad daro ah oo aanan loo simnayn saraakiishaasi uu madaxweynaha u dalacsiinayo, oo waxay leeyihiin Badbaado Qaran waanu u simneen oo waxay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisheenna uu iyaguna dalacsiiyo. Waa marxalad la yaab leh oo maanta ka taagan gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, dalacsiintii saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo ku soo aruurtay raggii Badbaado Qaran la sheeganayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud In markaasi uu keliya dalacsiinayo, isla markaana uu ka tegayo saraakiil kale oo Badbaado Qaran kula soo jirtay oo beelaha Hawiye ka soo jeeda. Doodan ayaa ka taagan baryahan magaalada Muqdisho, waana fadeexad kale oo uu wajahayo oo dusha laga saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muwaadin, arrintan maxay kula tahay? Aragtidaada waa inoo muhiim in ciidankii qaranka Soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka lagu dalacsiiyo heeb gaar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xigta. Maxay kula muuqataa? Aragtidaada noogu soo gudbi qaybta hoose ee faallooyinka muuqaalkana. Marka uu ku soo gaaro, ha moogaanin inaad leegta saarto. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo.